Haddii cidhiidhi aad la kulanto, cidhiidhigu ha ahaado ciil bini aadam ku baday ama ha noqdo masaa'ib kale oo kugu habsatay, sida taa dunuubtuu ka dhalatay iyo acmaashaad samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala tiryaaq iyo dawo inaga siiyey laysku daweeyo. Dadka se in badan ay hilmaameen daawada dhabta ah ee cidhiidhiga laabeed iyo cadhada lagaga baxo iyo ciilka lagaga baxaa cumuuman waa Ilaahay dikrigii marka hore. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaa Qur-aanku sii tilmaamay markaasi adkaarta qaar ka mid ah: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilaahay wuxuu idhi: fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsaa la yidhi, adigoo ku dheehaya amase ku maraya mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala caafimaadka aadanuhu inuu ku jiro Ilaahay sheegsheegiisa iyo ammaantiisa, inuu ku jiro caafimaadka bini aadamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey dawo. Goorma? Wakhti walba waa la tasbiixsaa, xaalad kastaad ku jirto. Markaad yaabtaa subxaan Allah la yidhaahdaa, markaad dhibi ku qabsataa subxaana Allahi wa bixamdihi la yidhaahdaa, marka nimco aad hesho ayaa la yidhaahdaa, faraskaaga markaad fuulaysaa la yidhaahdaa, ama daabadaada, gaadhigaaga, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Markaad ducaysanaysaa la yidhahdaa: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu.